Munaasabad laha ka dhawaayay xubno cusub oo ku mid nagadaayaan ururka Deedo oo ku dhisan magaalada Baydhabo yaba la ka qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xafladii baa ku qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dalka Uganda, macallimiintii wal ku dhigayaan jaamacadda Ganaane, aqoon-yahano, abwaaniin iyo xaano ku mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Ururka horumarinta deegaan oo magaashay Lahangaawi Deedo yaba hal ku dhigay useeya deegaan horumari iyo dad helan walibana ku horeyntii meelasayti ku hadlay waana ku warbiyay xowlo bulshadii oo qabadayaan iyo ujeedka ling asaasi gudoomiyaha ururka Deedo Maxamed Abuukar Cali.
Onon ku tiragalni dadka fadaayaan inay qiib galaan ururka Dedo ama ururka horumarinta deegaanka. Si hore la siin sheegay, ururka way la asaasay bilihaad oo 20 maraas 2019-ka aleemsaarsheena waliba dhiyay bilisiyeedaad 20 iyo limaraasa yaa magaalada Baydhabo ka dhihi, hoolka degmada yaa ka dhihi. Marka kubaad walqobod siyo Suleyman siin sheegayo madaniinka horeyti maha bandhignay dhaqanka kii kaana una lena una o karyaana soorti una o karyaana mayla raais kurunkor dharkiidayn dhan hirinna yaa waxa bandhignay dhaqankii kaan. Salamada Oktoobar gudaasha 28-dii waliba deersanay dad masaakiin ee tabalaraysan, may deersanay berdaal iyo kubeertooyin. Salamada November 30-sha waliba qiibinay aw oo na deersiyaana dad geeg farshaxane eh oo gacmoosho ka shaqaysadayaan deegaanka waxyaabihii aan baahanaayana suubiyayaan oo geega qadiidi oo dalka mise dadka lahaayeen ka dhigan dadkaasee aw una booqasheenka saani haddin saas lamada aw i walay sallaga i walay kusuubiyayaan babiskii kusuubiyayaan yaan jeeni una oo kaaladaana jeebkaan iyo bulshada iyo dad markaasay banaanka jaraano oo yoon walaaladaana eh oo markaasay haynayn la fahmeen walaa una sheegnana wal ku fahmeen. Salamada December wali qabanay dood wadaag bilana tuku guda jaarna dood wadaaga suubini doodaas ilaa iyo marti sharaf yaa ka casuugni walina ku hadlaanay dhibaatada qabyaalada ka hayd deegaanka. Salamada qodobka lamaadna wali haayay deegaanka oo nadaafadiisa la fadaan hayn oo mayla raaisu meel walba bacooyin walba dhin walba. Salamada hatana may ku hadlaanay saameynta daadaadka ka leeyin sida qof oo caan magaaladana aan ka eh aqoon-yahanin eh walana markaas kuweyn walbadan ku kasaayeen su'aalna lagu weydiiyayoona bulshadu ku faa'iideeyayaan. Cumuuma madian ha kooba Dado ururka horumarinta deegaanka maylan aas aasay sidii in horumarsii fadi deegaanka iyo bulshadanta maylu ku horumarsiiye.
Dhinaca kale basaas oo kale meelo ku hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dalka Uganda iyo abwaan Anjeha oo ku mid hayaan ha ku qaybgalayaalkii xafladda walibana iyo umahadnagana dhalinyaradii aas-aaseen ururkun.
Imaatay deegaankeena saddexda gobol, deegaankeena, deegaanka Soomaalida kaliya iskugu imaada waa Koonfur Galbeed. Waa deegaanka kaliya ee Soomaalida indhaha ku soo hayaan oo nicmada dhex taalo, balse annagaanan ka faa'iidaysan. Laakiin hadda dhalinyaro waayo arag ah oo aqoon-yahan ah ayaa noo soo baxday. Ish ayaan ku wada haynaa, waana ka guulgaaraynaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid, aad mahadsantihiin. Marka aniga waan jeclahay dhalinyarada oo isku xirkooda iyo maaragtay deegaanka, yacni waxyaabaha ka jira ina xaqiiqada ay sheegaan, nimanka siyaasiyiinta ah u sheegaan, oo dadka maaragtay guddoomiyaasha meelaha ay u sheegaan, si loo helo dad midaysan oo dhalinyaro ah. Ururka SYL ayaa ka mid ah, Digil Mirifle ka mid ah dadka maaragtay oo Soomaaliya xoreeyey. SYL annagaa ka mid ahaa, annaga ayaa ka mid ah. Dhalinyaro ayaa hoggaan qaban karta.
Abul awal aywa abka Aadam, Abu taanani aywu Nabi Nuux waa Suuratu Saafaat ku fiiriya: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin wataraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Walaa geeka adduunyada ku nool bacda abka Aadam Nabi Nuuxa ka abtirsadaaya. Xaam Nuux, Saam Nuux, Yaafis Nuux lay dhalay. Kan kale aalisa rahay ka caasiyo welhalaay Yahuuda leeraaya ahaayaan culamada.
Ururka horumarinta deegaan yaba muhiimadiisa taa silindeer himilooyin dheer iyo rajooyin badan inay atee inin midooba badbaadiyowka dalka iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.